Wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Xaaji Saalax ee gobolka Daadmadheedh, halkaasoo ay wasaaradda biyuhu ku xustay maalinta biyaha adduunka oo ay u beddeshay wasaaraddu biyo dhaamis loo samaynayo dadka ay abaaruhu saameeyeen. Wafdida hogaaminaya wasiir Cali Mareexaan oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha iyo xildhibaan Barkhad Maxamed Hurre oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ee laga soo doortay gobolka Togdheer ayaa waxaa degmada Xaaji Saalax ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta iyo shacabka degmada Xaaji Saalax. Gudoomiyaha degmada Xaaji Saalax, madax dhaqameedka iyo waxgaradka deegaankaasi iyo mas-uuliyiin kaloo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantood si weyn u soo dhoweeyey wafdida uu hogaaminayo wasiirka biyuhu.
Munaasibadan maanta degmada Xaaji Saalax ka dhacday ee wasiirku suurtogeliyey inay Xaaji Saalax ka dhacdo, waxaan baahida koowaad u qabnay horta waa biyo. Ilaahay baana baahidaa fulin karaa, laakiin maanta biyihii gacantaada insha Allah ayay ku jiraan. Wasiirkii qaranka adiga ah, degmadii Xaaji Saalax maanta haddii aad noogu timaadna xustay.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa wasiirka maanta ku soo xusay degmada Xaaji Saalax inuu ku qabto xafladdan. Aad iyo aad baannu degmada kuugu soo dhowaynaynaa. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa Cali Mareexaan. Sidaa la sheegay, gobollada oo dhan buu naga soo doortay, degmooyinka oo dhan buu naga soo doortay. Waa aragtaan maanta waxaa nala qaybsateen harraadkii nahayey.
Mudane wasiir, waxaannu u baahan nahay oo haddaannu degmada nahay iyo haddaannu kabaabiga nahay biyo waxtara oo maantoo kale waxtara in dawladda Somaliland ee aad wasiirka u tahay ee aad weliba kii biyaha u tahay inay wax nooga qabtaan. Mudane wasiir, raalli baannu kaanahay, gobolladaad noo soo dhaaftay.
Wasiirkuna nin waxqabad yar maaha. Meeshuu u jeesto ee uu wax ka qabanayo waa nin awood loo uu ka qabtaa. Rajo xunna ka fili mayno haddaynu xagga magaalada aan raaco. Rajo xunna ka fili mayno, wallaahi ka fili mayno. Caynaboo 19 dowladood biyo qadhaan cabbaysa waa ninka biyo macaalimka ka waraabiyey.
Xuska biyaha adduunka inay noqoto buqcadda lagu qabanayo indhaha caalamku arkayaan inay Xaaji Saalax noqoto, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa.
Waan idin soo dhowaynaynaa si qiimaysan oo mug iyo miisaan leh ayaannu haddii aannu Kililka Shanaad nahay degmada Gaashaamo iyo haddii aannu Xaaji Saalax nahay iyo haddii aannu qoyska nahayba si weyn baannu idiin soo dhowaynaynaa.
Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa in xuska maalinta biyaha in lagu maamuso oo lagu qabto maaragtay halkan degmada Xaaji Saalax.
Dee maanta Balidhiig gurbajoog iyo ganacsata u kacday, riig bay ka dhistay, dowladdu 30% bay ku darsatay. Xaaji Saalax iyo Balidhiig annagu markaan reer Ruusnahay mid baanu ku xamanaayo, waxay nagaga wacan yihiin dhagga gurbajoogta iyo ganacsatada ayay nagaga wacan yihiin.
Mudane wasiir, hudheellada waaweyn baynu ku qaban jirray berigii hore. Maanta haddaynu buskii la soo doonannay oo aynu ku qabanayno maanta halkan, runtii aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa, waanad asiibtay baan ku leeyahay.
Ha ka baqanina wixii uu Caliidii hayo, hana ka warwarina ayaan idin leeyahay. Xaaji Saalaxna wax buu qabanaya iyo gobolka Daad Mareedhba, ha ka warwarina. Mudane wasiir, ku soo dhowow degmadaadii koowaad mar labaad iyo mar saddexaadba.
Ugu mahadnaqayaa wasiirka oo maanta oo ay tahay maalin la xuso biyaha adduunka inuu maanta u doortay degmadii Xaaji Saalax inuu la dareen noqdo bulshada reer Xaaji Saalax. Maanta waxaanu dadweynaha shacabka gobolka Daadmadheedh u soo tubnay waxa weeye oo haddii ay tahay riig iyo haddii ay tahay insha Allahu tacaala dhaamba inaynu ka helno.
Waxaan leeyahay xisbiyada mucaaradka la soo gaara dadka biyo. Andalaaskay maraysaa, markii u dambaysay bay maraysaa, dadka wax ku soo darsada.
Wasiirka horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Cabdiraxmaan Faarax Belel oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in wasaaraddu ay degmada Xaaji Saalax ay ka qodi doonto dhaambiyood si loogu samato bixiyo bulshada ay abaartu hayso.
Maalin kasta oo ay bisha saddexaad tahay 22, dunida waxaa laga xusaa maalinta biyaha adduunka. Wax kalena looma xusee, waxaa la muujiyaa qiimaha ay biyuhu leeyihiin in sanadka aanu ku qabanno deegaanada ay abaartu saamaysay. Sidaa daraaddeed baanu ku dooranay gobolka Daadmadheedh.
Haddana gaar ahaan degmada Xaaji Saalax.
Maanta sidaa la sheegay waxaa weeyaan 22-kii bisha saddexaad, waa maalinta adduunku isku raacay inay noqoto maalinta biyaha adduunka. Waa maalin adduunka oo dhan laga xuso, dalkeennana sanad walba waa laga xusaa, adduunyado dhan sanad walba waa laga xusaa. Xafladaha hore waxaa lagu qaban jiray caasimadda Hargeysa, laakiin sanadkan waxaa wasaaraddu isku raacday in lagu qabto degmada Xaaji Saalax. Marka wixii aan ugu talagalnay munaasabadda waa taa madaxdii hore idiin sheegeen oo biyaha iyo booyadaha iminka dhinaceennan taagan ayaa lagu soo dhaamiyey. Waxaan idiin sheegayaa oo aad ka hadasheen dhaam. Horta marka koowaad ayaa waxaan madaxweynaha u sheegay ku idhi Xaaji Saalax baan ugu qabanaynaa maalintii biyaha adduunka. Dabeedna wuxuu igala soo dardaarmay dhaamkaa iminka ka hadlaysaan, idhi war nimanka magaaladaas waa magaalo taariikhi ee dhaamkaa u qoda. Horta anna waxaan idiin sheegayaa dhaamkaasu waa laydin qodayaa horta isaga, weliba dhaam weynoo waafiya baa laydin qodi doonaa dhaamka. Waxaana la iska ballan qaadi maayo inuu suurto galo oo si deg dega u suurto galo ayaan rajaynaynaa. Taa horta ku abshira.
Jaamac Saleban Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.